Gudoomiyaha qabanqaabada shirweynaha qareennada Somaliland, garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco, ayaa kulan la qaatay qareennada kala duwan ee gobolka Togdheer. Kulankani oo lagaga wada hadlayey sidii loo qabanqaabin lahaa shirweynaha lixaad ee qareennada Somaliland ayaa waxa ugu horreyntiiba isagu halkaasi ka hadlay garyaqaanka, isagoona arrimahani uga xog warramay garyaqaanada.
Kulankan aan maanta halkan u nimday kormeerkii ka guddi qabanqaabo ahaan waa dardargelinta qabashada shirweynaha qareennada ee ku beegan 14-ka bisha 2025-ka. Waxaan gobolkan aan u soo gaadhnay maadaama uu yahay gobolka labaad ee qareennada u badani joogaan ee odayaashii siday uga ergooyinkooda iskugu diyaarin lahaayeen ka qaybgalka shirkaasi ayaan horta u nimidnay. Si fiicanna waa u diyaarsan yihiin, waanan mataqaanaay waxa ay ka hadleen ah dhinacyada qareennada ee kala tartamaya. Weligeed tartanku waa sunnaha, waa sunne caadiya. Tartanada shirweynayaasha qaranna kolley way leeyihiin in la kala aragti duwanaado. Mataqaanaa dhinacyada tartamayana annagu guddi qaabaqaaba ahaan wax kastoo mataqaanaa ay ku kala aragti duwan yihiin waa isku soo dhoweyn doonaa, soo shirkaasi uu sidiisa ugu qabsoomo qaybsanaan la'aan. Reer Togdheerna waxaan kolley ka codsanaynaa siday soo jeediyeen iyaguna inay mataqaanaa iskugu soo diyaariyaan. Annagana waxay naga codsadeen waa fulinaynaa dhammaanka guddi ahaan. Qareennadu guud ahaan sidaa arrimaha qaranka u qaabilsan yihiin waxaaba ka mid ah dee xalinta khilaafaadka, kala aragti duwanaashahooga iyo khilaafka tartamayaasha u dhexeeyana waa xalisan doonaan. Wax weyn ma noqon doono. Annagu dhinacyadoon udhexayna waanu isku soo dhoweyn doonaa. Waa waajibkayga shaqo inaanu dhammayno khilaafka sidaa ugu dhaqsaha badan inta aan muddada shirka loo qabtay aynan gaadhin. Waananu ku rajo weynahay inaanu guul ka geeni doono isku soo dhoweynta iyo sida shirmida aan ugu qaban lahayn ka guddi ahaan. Horta go'aankii liiska musharaxiinta kama dambaysta maanu soo saarin, maadaama ay jiraan arrimo ka dhiman musharaxiinta qaarkood. Intay soo buuxsanayaan waqti kama dambaysta ayaanu soo saari doonaa, oon mataqaanaa waqtigii hore aan ku darnay qoraal rasmiyan oon ku soo saari doonaa xilligaa ugu dambeyn mataqaanaa musharaxiinta wax ka bedelka waqtigii hore loo sameeyey, insha Allah, inta shirka inta ka hadhay.
Haddii aanu nahay ururka qareennada ee gobolkan Togdheer jooga, guddoomiye waanu ku soo dhoweyneynaa, guddoomiyaha qabanqaabada waanu kusoo qabanqaabada shirka waanu ku soo dhoweyneynaa, diyaarna waanu u nahay sidii aynu u qabsan lahayn shirkii qareennada ee muxuu ahaa mustaqbalka ka hadlayey. Waxaanu soo jeedinaynaa in hawshaa deg deg loo qabto, ama qare ama shirka dib ha loo dhigo, ama inta ayaamaha ka hadhay ha laga gaadhsiiyo, ha la mideeyo ayaanu soo jeedinaynaa.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.